Kulanto cana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan Xasan Shire Abgaal aya oo wata gaadiid dagaaliga, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa Garowe ku laabtay xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ayaa hajabaad usoo diray Siciid Deni. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxay la wareegeen mid ka mid a kontaroolada ku yaala duleedka Garowe. Xaalad dagaal ayaa ka taagan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Ciidamada beesha Leelkase oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaas oo gobolka Nugaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo gaareen duleedka Gaalkacyo. Xaalad dagaal ayaana ka taagan. Ciidamada Danab ayaa awood culus waxay kusoo bandhigeen duleedka Garowe, xaaladaas oo u muuqato in xilligan dagaalka madambeysa uu ka dhici karo Garowe. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jamcaale Takar ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana Siciid Deni xilli uu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inuu tegi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkan kusoo beer. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya ciidamada Danab ayaa awoodaya sidoo kale dhoolatus waxay kusoo bandhigeen duleedka Garowe saacadihii lasoo dhaafay, taasoo muujinayso in dagaalka madambeysa uu diyaargarowgiisu uu ka soconayo duleedka Garowe. Abaabul xogaro u muuqanaya mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro Siciid Deni ayaa ka soconaya duleedka Garowe, waxaana abaabulaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada Danab ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasanadaha iyo sidoo kale abaabulka dhanka Siciid Deni ka socda ee ku wajahan ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in tani ay tahay daandaasi dagaal oo Siciid Deni uu ku doonayo, balse dhankoodana ay soo bandhigayeen abaabul ciidan oo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay duleedka Garowe. Abaabul xogaro u muuqanaya mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada duleedka Garowe ayaa ka soconaya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay abaabul xogar iyo sidoo kale hub marka ay sheegeen in ciidamada Danab saacadii lasoo dhaafay gacantay ku dhigeen, sidoo kalena ay la wareegeen. Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ku qaaday fariisimo iyo sidoo kale gooba ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaadanaya Siciid Deni, taasoo ay ku sheegeen inay tahay abaabulkii ugu weynaa oo saacadii lasoo dhaafay ka bilowda gudaha Garowe. Arrimahan kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada Puntland uu diyaargarow dagaal ay ku jireen, waxaana taasi ay muujinaysaa dagaalka lagu doonayo in lagu soo afjiro ciidamada Danab. Ciidamadana wato hub iyo gaadiid dagaal iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa duleedka Garowe ay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan aan kugu soo gudbin doono siyaasiga caanka Xasan Shire Abgaal ayaa ku laabtay Garowe isagoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulamadii magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in Xasan Shire Abgaal abaabul xoogan uu ka bilaabayo gudaha deegaanada maamulka Puntland, taasoo ka careysiisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Kulankii saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa la sheegay inay saameyn ay ku yeelatay Siciid Deni, taasoo ugu dambeyn sababtay inuu marka xanaag uu ka muujiyo kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal ayaa la filayay in saxaafadda uu la hadlo, sidoo kalena uu soo bandhigo mowqifkiisa ku aadan xilligan deegaanada Puntland xaaladda ka taagan, xilli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, bilihii lasoo dhammaan ciidamadan ayaa soo bandhigay awooda ciidana ay ku sheegeen inay la wareegayaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana duleedka Gaalkacyo ka soconaya abaabulka ugu weyn ay wadaan ciidamada beesha Leelkasoo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan iyo sidoo kale dhoolatus ciidan kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in deegaanadaas ay gaaraan ciidamo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli taliya Jimcaale Jaamaca Takar la sheegay inuu tegayo Gaalkacyo, abaabul xooggan iyo sidoo kale soo dhaweyntiisu ay ka soconayso. Duleedka Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase, oo xilli kasta sheegay in haddii duulaan lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan. Taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa ku wajahan Gaalkacyo sidoo kale deegaanada u dhow, waxaana xilli kasta la sheegay in abaabulkii ugu weynaa uu markaa uu ku qaadayo deegaanadaasi. Booqashadan iyo sidoo kale socdaalkan taliya Jimcaale uu ku tegi doono Gaalkacyo waxay kusoo aadaysa xilli xiisada u dhexeysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya cirka isku sii shareertay, xilli dowladdu ay u muuqateen markaan ay qaadayso tallaabo ciidan oo ka dhana Siciid Deni.
Abaabulkan ka soconaya duleedka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa waxay kusoo beegbiyeen xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan deegaanadaas ku sugan heegan buuxa la geliyey. Sidoo kalena ay sheegeen ay tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo abjiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ugu dambeyn aad ku daawan doontaan ciidamada PSF ku sugan Boosaaso ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay difaacyo adag ay ka xirteen gudaha Boosaaso, taasoo muujinayso dagaal laga cabsi qabo inuu dhex mari karo ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa PMPF oo markaa ka amar qaadanaya Siciid Deni. Ciidamada PSF ayaa sheegay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Puntland, balse haddii tallaabo dhankooda loo soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena markaa jawaab adag ay ka bixin doonaan. Abaabul iyo durbo waxa uu ka bilowday gudaha Boosaaso xilli ciidamada PSF heegan buuxa la geliyay, sidoo kalena diyaargarow dagaal uu muuqanayo. Waxaana Siciid Deni la sheegay in xilligan culeyska ugu weynaa uu ka dareemayo dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus iyo sidoo kale abaabul xoogan uu ka taagnaa deegaanadaas, taasoo kadib markii Siciid Deni uu ku dhawaaqay in askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu arki karin deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay diyaargarow dagaal uu ka muuqanayo gudaha Boosaaso, taasoo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada PSF, oo guud ahaan Siciid Deni ay u sheegeen haddii aysan suurtagal noqon karin xilligan xasrada dagaalka uu ka qaado deegaanadaasi. Mid ka mid a ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo hanjabaad usoo diray Siciid Deni, waxaana uu sheegay inaysan dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay ciidamadu uu Siciid Deni uu jeebka ku shubtay. Bal ilada muuqaalka.
Iyo faamilkiisa bah Dhulbaanta mushaharkayaga iyo garaamkayaga naga goostay. Xaaladdu halkaasay maraysaa Soomaaliya iyo reer Puntland dadka.
Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya ciidamadii daacaddu Cabdisiin Lafta Garaar ayaa soo bandhigay askari ay ku sheegeen inuu yahay maxbuus lagu qabtay dagaalkii xalay ka dhacay Baydhabo. Sidoo kale dhanka kale waxay sheegeen in guud ahaan ay soo bandhigayaan dhammaan askarta ay ku qabteen dagaalkii xalay ka dhacay Baydhabo, balse lama xaqiijin karo inay jiraan maxaabiis lagu qabtay dagaalka, kuwaasoo weli aan lasoo bandhigin. Askarigan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay askari xalay lagu qabtay dagaalkii ka socday Baydhabo oo ay kusoo qaadeen ciidamadan daacaddu Cabdisiin Laftagareen. Askarigan ayaa ka hadlay marxaladda iyo sidoo kale abaabulkii xalay ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale ka tirsanaanta uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgalka ay ka jiraan markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan.
Ciidamada taabacsan Cabdisiin Lafta Gareen ayaa sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah Baydhabo oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan talada, waa sida ay sheegeen. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo heegan buuxa kaga jira duleedka Baydhabo, waxaana ay sheegeen haddii weerar dambe ay soo qaadaan aysan gacmaha laaban doonin. Duleedka Baydhabo waxaa ka soconaya abaabulkii ugu weynaa ay wadaan ciidamadan daacaddu Cabdisiin Lafta Gareen, kuwaasoo xilli kasta laga cabsi qabo in dagaal ay soo qaadi karaan. Sidoo kale dadka shacabka ayaa walaaca ka muujinaya dagaalkan ka dhacay xalay Baydhabo, iyadoo la sheegay in dad shacab ah ay markaa waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxay warar kusoo kordho la soco. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV nageenta. Haddii ay tahay markuu ku horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.